سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى أصحاب سيدنا محمد وعلى أزواج سيدنا محمد وعلى ذرية سيدنا محمد وعلى أتباع سيدنا محمد وسلم تسليما كثيرا.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Calayhi ajmaciin. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh inu soo gaadhsiiyey 30-ka Rabadaan waajibaadkii aynu soo gudannay oo aynu maanta sabti iyo ciidano inagoo 30-kii Rabadaan aynu soo oofsannay. Alxamdulilah. Marka taqabal Allahu mina wa minkum saalixna acmaali baan leeyahay, insha Allah. Ilahay idankii kuwa Ilaahay ka amaalmariya camalkooda. Ilaahay wuxuu yidhi: "Asoomu lii waajisa bihi." Camalka aan soomka anuu ii sugnaaday, anaa iskale, anana qof kastaba ii sooma ka abaalmarinaya, insha Allah. Taasuna islaamku dhan bay haddalaba kuna qusaysaa ama caam ku tahay ama laga doonayo qof kasta inuu Ilahay waajibaadkiisa la yimaado. Sida towfiiqda sawaab kale Allah ina waafajiyo, rabaanta Allah inaga aqbalo. Dadka waxaan u sheegay oo dhammaantiis Ilaahay baa cibaadadaas kale inagu addoonsaday oo la doonayo qof kasta cibaadada suban inuu la yimaado, dariiqada xuna ka leexdo, kuwa wanaagsan uu qaado. Marka waxaan leeyahay sugnaanshaha cibaadada ha lagu dadaalo. Shareecada islaamka ina amartay in bishu, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Soomuu liruyati waftiruu liruyati." Aragtina ku ciida, aragtina ku sooma. Inagu taasaan ku taagannahay, aynu maanta ku ciidnay oo nebigeena suubanaa calayhi salaatu wasalaam ay ka sugnaatay inaan aragtina ku ciidno, aragtina ku soomo. Waa sida shareecada islaamka ay waafaqsan tahay ama nebigeena suubanaa calayhi salaatu wasalaam ay ka sugnaatay weeyaan. Waa xadiis saxiixa.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Shalay waxay ku beegnayd 30-ka bisha Rabadaan, dadkii Khamiista soomay ee aragtida ku soomay, aragtidana ku afuray. Waxaan leeyahay dhammaan muslimiinta meel kastoo ay joogaan ciid mubaarak. Dadka qaarkood waxay iideen shalay, annaguna maanta ayaanu ciidaynaa. Waxaan leeyahay ummadda islaamka oo dhan meel kastoo ay joogaan, Ilaahay ciidan ciiddeeda maaragtay bashbash iyo khayr iyo barwaaqo Ilaahay noo kulmiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala abaaraha haynaga jebiyo, roob khayr qabana Ilaahay hayna siiyo.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum. Halkan waxaan uga tahniyadaynayaa ummadda muslimiinta ee maanta ciiday. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, insha Allahu tacala. Walaalayaal, maanta annagu aanu ciidnay, waxaanu joognaa gobolka Sool, khaasatan Laascanood. Waxaa looga ciiday si fiican. Taqabal Allaahu mina wa minkum. Ummadda muslimiinta ay maanta ciidana waxaan leeyahay Ilaahay idinka aqbalo, annana Ilaahay hanaga aqbalo. Sidaa la sheegay, ciidku iyo cibaadadoo dhani waxay ku salaysan tahay bisha aragtideeda. Haddii aan bisha la arkin ku raaci mayno annagu. Haddii aanu nahay Ahlusunna Waljamaaca ama Rabiiciye haddii aanu nahay, kuma raacayno Sacuudi bil cibaadadeedii ummaddama fadhiisanayno. Waayo waxaa dhacay in badan baa waxaan u soo joognay iyadoo bishii aan la arkin in la yidhi meelaha laga sheegay oo 3 cisho la kala ciiday. Marka cid aannu kula shuraakaynayno ama u daba fadhiisanayno cibaadadeeda ma jirto. Waxaannu leenahay ummadda muslimiinta, qof walowba mabda'aaga daahirso, qof walowba cibaadadaada ilaasho, insha Allahu tacaala. Waxaanu idin leenahay Ilaahay idinka aqbalay idinka iyo annaga. Faatix.